Soo noqo adoo nabada, Master Hilaac.
Insha Allah saaxiib.
Waa fanaankii weynaa, hees cusub na waanu soo wadnaa midhihiisa.
Heesnaba caadi ba soo. Muuqaalkayga wuxuu daaran yahay inaan idinku soo gudbiyo safar aan dhowaan ku iman doono dhulkii hooyo bisha.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adiga caafimaad qabo. Muuqaalkan aad nala dhamaystid bilowgiisa ilaa dhamaadkiisa. Waxaa muuqaalkan waxaan rabnaa inaan ku dul istaagno. Dabcan saad ujeedidbo ee ninkii Nimcaan Hilaac ahaa, fanaankii weynaa ee reer Hargeysa, reer Muqdisho iyo weliba reer Maakhirbo, ayaa wuxuu sheegayaa dabcan inuu rabo inuu kasoo dego dhulkii hooye oo weliba kusoo degi doono magaalada Muqdisho, gaar ahaan weliba uu rabo shacabka reer Muqdisho inuu waqti la qaato maalinta ciidda oo yowmul farax ah. Uu doonayo in magaaladaasi uu in badan waxaa weeye ay magaaladii uu intaasoo dhan u joogay ee weliba reer Hargeyso kadib isku dhacoodii ay maaragtay si fiican loogu soo dhaweeyey inay ahayd. Waxaa kaloo maaragtay uu sheegay fanaanka inuu doonayo reer Hargeyso in iyaga laftirkooda uu waxaa weeye ay kusoo dhaweeyaan magaalada, weliba magaalada Hargeysa. Siduu sheegay uu yidhi: waxaan rabaa inaan magaalada laftirkeeda bal aan dhaho war dadkaygii see tihiin. Haddaba reer Hargeyso oo arrintan ka falceliyeen ayaa waxay sheegeen dabcan in gebi ahaanba looga baahnayn fanaanka inuu Hargeyso iyo weliba Somaliland nawaaxigeeda inuu yimaado. Sababta ka dambeysana ay tahay in hadda ka hor intuu magaalada uu ka baxsanaa mise banaankeeda duleelkeeda uu joogay uu sheegay in reer Hargeyso ay dhammaantood argagixisan yihiin. Kaaga sii darane, habeenkii 18-kii May ee weliba ay ka dhaceysay ee dalka Maraykanka, weliba gobolka uu joogay, in uu waxaa weye uu ka abuuray khilaaf ah in 18-ka May habeenkaasi ay tahay ayna ka duwaneyn habeenaha kale in loo dabaaldego calanka waxaa weeye blue, yani waxaa weye tawxiidkana in kor loo qaado weliba ay tahay wax aan daruuri ahayn. Haddaba reer Hargeyso ayaa waxaa jiray in arrintaasi ay ka falceliyeen oo weliba ay dhaheen: war ninkii maxaa ku dhacay, maxay tahay asbaabaha keenayso in waxaana cuqdad ah ka buuxda ay tahay? Haddaba Nimcaan Hilaac waxaa la sheegayaa in gebi ahaanbu reer Muqdisho iyo reer Hargeysa uu yidhi: war waan soo socdaay, ha laisoo dhaweeyo, magaaladan waa magaaladaydii, naclaa shaydaan ku yaallay, waxaa weeye yaanan dadka la ii jibinin, maadaama hadda aan dhahay war waan yacni raaligelin baan rabaa inaan bixiye, bal magaalada ha lagu soo dhaweeyo. Sidoo kale waxaa la sheegayaa fanaanka inuu rabo heesooyin kala duwan, qaarna uu ugu talagalay maalinta ciidda ah inuu ku furfuro, qaarna kuwiisii hore uu kala qayb qaato reer Muqdisho iyo weliba reer Hargeyso siduu sheegayba. Waxaa kaluu sheegay in maalinta ciidda keliya maahane, yowmul ciidka inta saddexda beri oo ciidka uu socdo inuu sheegayo inuu macnaha uu sheegaan ka rabaa inuu yidhi: waxaan rabaa inaan maro meel weliba Soomaalida ay joogto, ay kamid tahay xitaa magaalooyinka Yurubka, Australia siduu sheegay, meelo kaloo yacni hadda laakiin uu si fiican u bidhaaminin inuu doonayo inuu ka dego oo weliba dadka ay si fiican ugu soo dhaweeyaan. Haddaba waa su-aal isweydiin mudane, reer Hargeyso arrintaani markii ay maqleen falcelinta ay ka bixiyeen oo ah weliba in Nimcaan Hilaac uu soo degi doono, haddaba maxay tahay? Oo weliba qaarkood ay dhaheen: war ninkii Nimcaan ahaa nooma imaan kara annaga, weliba nooma soo degi karo, heesu noo qaada iskaba dhaafe. Waxay dhaheen: Nimcaan hadduu yimaado liintaan siinayna. Isagana wuxuu leeyahay: war aniga waxaa weeye afka iyo cara, yani af, yani ilkiya carab baa isqoomaane, anigii iyo adinka haddaan isqoonnay dad kala dhammaan kara ma nihin, dad walaalaan nahay. Waxaa weeye nin halgamaa oo weliba wadanka maanta looga baahan yaa nahay iyo hadalla noocaas oo kale. Haddaba naxariistuu muujinayey iyo weliba intuu ka doonayay reer Hargeysa maanta inay yani soo dhaweeyaan, waxaad u maleysaa in inaba laga dayriyo la dhahay: war waxaad sheegaysa waxba kama jiree, hadalkaaga waxaad kusoo koobtaa reer Muqdisho inaad xaflad u qabsatid. Reer Muqdisho oo sidoo kale iyaga laftirkooda ka hadleen arrintan ayaa waxay dhaheen: markii horeba reer Muqdisho aan kuu baahnaayeen, waa bilaash, waxna loogama baahno inaad reer Hargeysna u tagto aad dhahdo: war reer Hargeysay, waxaan rabaa inaad igala soo qayb qaadataan xafladan la qabanayo ee weliba aan ku qabanayo waxaa weeye Hargeyso iyo waxaa weye hoteelada ee reer Hargeyso dhan. Aan rabo inaan habeenkaasi iyo maalintaasi ciidda in macnaha lasoo wada camiro. Dabcan waxaa la sheegayaa fanaanka sidoo kale in yacni uu u diray fariin dadka Yurubka joogaan, ee weliba uu yidhi: war magaalooyinkii Yurubka weli maan aadin saan u imid Maraykanka. Fanaanka intuu Maraykan yimid ma ay jirin Maraykanka meel ka baxsan uu xaflad ku qabtay. Sidoo kale waxaa kaloo su-aal la isweydiinaya ah, Muqdisho intuu joogaybo kamuusa bixin oo meel Muqdisho ka baxsan weli isagoo aaday oo weliba yani xaflado iyo arrimahan hadda uu sheegaa soo qabta lama arkini, maanta maxaa ku dhaliyey inuu soo socdo?
Yani ma sharcigii baa loo fududeeyey? Say wax u jiraan? Dabcan dadka qaar waxay lahaayeen, war yani sharcigii haddii loo fududeeyey oo ay tahay in sharcigii ninkii uu helay, fanaaniinta kale xitaa yani isaga yani lamidka ah, oo weliba uu kamid yahay ninka Sharma Boy iyo fanaaniin badan oo hadda maanta ku nool dhankaasi Maraykanka joogaan, iyaga laftirkooda waxaa yani u maleysaa haddii ay tageen meeshii in aysan meel uga bixin ee magaaladii ee waxaa weeye ay yani Maraykanka ay dhahaan Maraykankaa tagnay, wax kale uma baanin, haddaan show iyo xaflad qabanaynana waxaan ku qabanaynaa Maraykanka oo keliya. Haddaba waxaad ogaataa oo yani aad ka garataa halkan in Soomaalida wax waliba ay qabanayaan inay baahi u geyso. Haddii baahidaasi ay ka xaqabtiranto ee weliba qofka baahida maalintuu ka baxo, waxaad u malaysaa in macnaha uusan u baahnayn waxyaalahan yani fanka iyo xaflad in la qabto iyo in maanta o dhan dadka Soomaalida iskugu yeero iyo dunuubtooda inaa adiga yani ka qayb qaadatid iyo waxyaalahaas oo dhan. Waxaad ogaataa in macnaha loo baahan yahay inaad ka taxadari kartid oo weliba aad isdhihi kartid, war yani waxaa weeye wixii dunuub kaa soo gaarayo waa dunuub baa kaa soo gaaraye, gaajo darteed ha u gelin. Waxaa jiray fanaanka weyn ee Iidle Yare oo isaga laftirkiisa in badan ka hadlay, wuxuu yani ku tilmaamay dadka fanaaniinta inay nolol yani xun oo weliba aad u liidato ay ku nool yihiin. Uu u sababay markii la weydiiyey uu yidhi, yani fanaannimada yani waa eyo kalo, eyga hadduu wax weeye waa uu qayliyaa, yani sifo uu waxaa weeye mar walba balaq loogu tuuro ama macnaha uu helo wuxuu cuno uu helo. Yani waxaa ogaan kartaa marka halkaas ka ogaan kartaa fanaanka inuu yidhi in gebi ahaanba loo baahan yahay in macnaha fanaaniinta wax waliba ay sameynayaan inaysan in la ogaado inaysan ahayn wax ayaga ay ku qanacsan yihiin ee ay tahay duruuf iyo dhibaatooyin inay u geynayso. Haddaba waxaan ogaan kartaa fanaan weliba maanta aad arkaysid xaflado qabsanayo, shucuurta shacabka mar walba macnaha inuu yani soo jiito jecel, waxa keenaya wax kale maahan, dhibaatooyinka ka abuurmayo ee macnaha ka imaan karana hadhow isaga ma fiiriye, duruufta iyo danta ku hareereysan ayaa mar walba isaga riixdo una geyso in maanta dhibaatooyinka waxaa weeye ka haysto caqabadaha noloshiisa inuu xaliyo keliya. Haddaba waxaan ku dhex jirnay yaana ka dhex bixine fanaanka weyn ee Nimcaan waxaa hadda hadalhayntiisa aad loogu hadalhayaa haddii ay noqoto reer Muqdisho oo yani sugila inay soo dhaweeyaan oo leh war fanaanka mu noo imaado, aan yani waxaa weeye magaaladii yani aan intaasoo sano kusoo dhaweynay oo weliba yani ee aada looga jeclaa, xitaa heesihiisa maanta qaar ka mid ah ee aada looga dhageysto yani 20-ka degmo ee magaalada Muqdisho yani ka tirsanta yani ka kooban, iyo weliba reer Hargeyso iyo kale dhan kale war annaga hanoo imaanin oo gacanta weliba waxaa weye gacan bidixda usii haadinayo oo le war annaga kuma rabne hanoo iman camal. Haddaba waxaan yani rabaa inaan barbardhig bal iniga isku samaysaan reer Hargeyso iyo reer Muqdisho. Haddaba waxay ku kala duwan yihiin, farqigu waa maxay? Sababtoo ah reer Hargeyso waxaa ujeedaa in fanaaniintii ayaka xitaa xidigihii geeska weliba aadka looga jeclaa Hargeyso, fanka xitaa Hargeysa xitaa soo noolay, inkastoo laakiin Hargeyso ay tahay hooyadii fankaba, aysan u baahnayn wiil yaroo macnaha waxaa weeye hal maalin intuu meel iska soo fadhiistay wuxuu doona iska sheegay, shalayna ee Hargeysa madaxeeda wax waliba macnaha ku helaya, in laakiin haddana saa ay tahay in laga ronaado shacabka reer Hargeysa ay dhahaan war soo dhawow, meeshu waa meeshaadii, qalad waa uu dhacaa in la dhaho ayay ahayd. Laakiinse waxaad dareemi kartaa, aad arki kartaa reer Hargeyso mar haddaa qalad ka gasho waxay ku xisaabinayaan ilaa maalintaa dhimanaysid. Haddaa dhimato xitaa siyadaada waxaa laga yaabaa in xitaa qof reer Hargeysa xitaa uu isku soo diray. Laakiin waxaa la yaabay, bal commentiga hoos nagula soo wadaag reer Hargeysa reer Muqdisho waxay kula duwan yihiin, waa asbaabtaan kala garan weynay. Haddana aan rabo bal inaa ogaado, aan research weli hadda ku sameynayo. Bal muuqaalka noo raagare, subscribe noo saar, kamidna kunaanka nagu xiran ee weliba halkaan arrimaha bulshada kula soo wadaagno. Muuqaalkan midka xigta kuma doona waxaan ku leenahay sidaasi nabadgelyo.